Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamo walaalaha qaaliga meel kastood adduunka joogtiin. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabta Rabbi subxaana watacaala caafimaadka u siyaadiyo, inta xanuunsanaysana ilaa caafimaad sareecana ha siiyo. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Seetiin sama fiicneedna. Awalan han ku salina xabiibkeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Channelka dadka cusub tahayna subscribe inoo saar, haddaad videoga ka heshan insha Allah biidnillah like inoo saar. Ayada mahadsantihiin dhammaantiin. Qisadan maanta insha Allah biidnillah nila wadaagi doono waa qiso aad iyo aad cajiib u ah, haynu wada dhegeysano, hanuun ka faa'iidaysano insha Allah biidnillah. Wiilkan wuxuu dhahay reer baan lahaa, ubadna Ilaahay uu siiyey. Markasta ali waxaan ku fikri jiray buu dhahay inaan micnaha qoys qurux badan aan yagyeelo oo aan dee nolol qurux badan qoyskaygaas ay ku noolaadaan. Alxamdulilah, nolol maasha Allah ayaan iskaga noolayn. Aniga xaajiyadeydu waxaan dooni jirnay inaan guri aad iyo aad u kala jiidan oo qurux badan oo qasri camal ah aanu dhisano, micnaha guri dee riyadeeda ah, riyooyinkayga ka mid ahayd aanu dhisano ayaan ku riyoon jirnay. Alxamdulilah, hadda noloshaan ku noolay nolol aad iskaga qurux badan bay ahayd, isku faraxsannahay, isku qanacsannahay, aniga awlaadiyo dhammaan xaafaduba maasha Allah tabaaraka Allah aanu isku wada wanaagsannahay. Laakiin gurigaasaan ku riyooni jirnay. Ugu dambeyn gurigii waanu dhisanay, guri aad iyo aad u qurux badan oo kamid ah dee guryihii riyadeeda oo aan maxay ahayd anigu watay nashqadeyntiisa. Dee maasha Allah tabaaraka Allah, guri dee adu lagu farayareereysto qurux badan oo sidii aan doonayna lanoogu dhisay ayaan dhisanay. Lacag aan urursaday kabacdi iyo sidoo kale deyn aan kasoo qaatay bangiga oo kale kadib waan dhistay alxamdulilah. Gurigii markii lanoogu dhamaystiray ee faraha laga qaaday waanu kusoo guurnay. Markaan gurigii kusoo guurnay waxaan dareemnay inaan kasoo baxnay nolol aad iyo aad u qurux badan oo raaxo leh oo aanu soo galnay nolol kale oo madow, nolol kale oo madow. Micnaha guriga aan doonaynay buu ahaa, guri qurux badan buu ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin nolol aan soo galnay ciriiri ah oo mugdi ah oo imtixaan badan oo caajisa oo micnaha qof walba dhinac u mashquulsan yahay. Waxoogaa baan sii joognay, khilaafaad, inuu qof walba dhinac u mashquulsan yahay, inaan aniga xaaska isku dhacno, inaan waxyaabo fara badan oo dee awalba la kulmi jirin ayaanu la kulanay. Inaan micnaha markaan guriga dhex joogno aan diiqa dareemo, haddaan lacala guriga ka baxo ama aan shaqada tago ama xaafadda faamiga aan tago kale, intaa hawa ay soo geli jirtay, waan soo nafisi jiray. Guriga ma kusoo noqday cidhiidhi, caajis, inaan waxyaabo maalayacni isku qabsano, ciyaalkii dhinacay u maqan yihiin, annagaan wada mashquulsanahay. Si gurigii aduu waxaan noqonay nolol qurux badan inaan kasoo baxno nolol madow soo galnay camal ayay nala noqotay. In badan ayaan waxoogaa sidii iskaga noolayn, iskaga dulqaadanaynay, ilaa markii dambe xaaska ay tidhaahday gurigan ma rabno. Intaan gurigan soo galnay dhibaatadu waxay ka bilaabantay intii hore wax dee micnaha carqalado ah oo sidan u badan manu arki jirin. Dhibaatadu waxay ka bilaabantay gurigan aynu dhisanay. Markaa gurigan ma baranaa bataatan, gurigan waa inaad iska iibisaa, waa inaad iska iibisaa gurigan. Markaasaan ku dhahay sideen u iibinayaa gurigan? Intaasoo sannadood lacagan shaqaynay oon ururinay ayaan maxay ahayd ku dhisanay, oo weliba deymo aan bangiga kasoo qaato qaar xataa imika laygu leeyahay. Sideen u iibinaya gurigan? Ma iibinayno. Maya, inaga iibi gurigan, guri ina anfacaya maaha. Waad arkaysaa xaaladeena siday tahay, waad arkaysaa sidaan gebigeena dhanba u wada shoogsannahay, sidaan cidhiidhida u dareemayno, diiqada aan u dareemayno, aan u wada nimcaysannahay, waad arkaysaa. Gurigan inaga iibi, guri kalena aan iska samaysano, meena aan iskaga guurno, guri kiraa baan iska galnay, inaga iibi aduu almu. Markaasaan isku afgaran weynay. Waxaan dhahay maya, horta bal waan sugaynaa, u kaadi intaan maxay ahayd xal ka gaadhayno. Gurigan inaan iibino ma rabno, lacag badan bay ka gashay, waad ogtahay adiguba. Markaa ma iibinayno, insha Allah xal kalaan raadinaynaa, intaan iskaga samirno. Kabacdi waan iskaga sii noolayn muddo. Waxaan ku xidhnaa buu dhahay xalaqaatul masjidka, kutubta laga akhriyo maskiidada, marka salaadaha kabacdi, cishaaga kadib oo kale, duhurka kabacdi, dee xiliba maskiidba xili baa laga akhriya. Aduu xalaqaadkaasoo kale ayaan ku xidhnaa, waan dhegeysan jiray, waan ka qayb geli jiray. Maalin maalmaha kamid a ayaa waxaa dhacday buu dhahay sheekhii noo xalaqaadka noo akhrinayay inuu maalin maalmaha kamid a ka akhriyo, uu ka sheekeeyo Baqra iyo fawaa'ideeda oo kale, inuu ka sheekeeyo inay sixirka ka dawo tahay, inay isha ka dawo tahay, inay wax walba micnaha ka dawo tahay, inuu ka sheekeeyo ayuu guda galay. Markaan sheekhii dhageystay, xaaladeediina eegay, dee kulley anu dhinacan u qaada ma lahan, maa lana sixray, maa lana cayuumay oo ma il baa nagu dhacday, ma wax nagu dhacay ma sheegi karni. Gurigan dee saan usoo galnay nimcadan un baanu aragnay. Marka waxaan dhahay maadaamuu sheekhna uu sidan yiri, Maadaama sidan tahay, ma Suuratulbaqra ay akhridiin, gurigiinan inaad xal micnaha waara gaadhaan ama dee xal baa inii noqotaa macquul ma Suuratulbaqra bilowdiin. Gurigii baan kusoo noqday, xaaskaygii iyo gabadhaydii roonayd ayaan la fadhiistay. Ciyaal kale waan lahaa, laakiin iyadaa ugu muddo karsanayd oo ugu roonayd. Gabadhii baan la fadhiistay iyo ciyaalkiiba, inanta yareyd. Markaasaan ku dhahay, waxaan sameynaynaa gurigeena waxaan ku akhrinaynaa Suuratulbaqra maalin kasta. Maalin kasta Suuratulbaqra ayaanu ku akhrinaynaa. Adigu qolkaaga ku akhri, tayaray adna gurigaaga qolkaaga ku akhri, anna qolkan fadhigaan fadhiisanaya oo xaggan aan ku dhex akhrinaya. Ayaa baan isla garanay. Isla maalinkii baanu bilownay inaanu akhrino. Nin walba qolkiisa ku akhrin jiray, waanu wadi jirnay, waanu wadnay, waanu wadnay, muddaan wadaynay ilaa iyo dee dhowr cishaan wadnay, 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 wadnay. Qof walba gurigii qolkii loo diray buu ku akhrinay. Kabacdi anigu qolka fadhigaan ku akhrinayay. Qolka fadhiga markaan ku akhrinayay waxaan dareemay, buu dhahay, gidaarka iga soo horjeeda, sidaa iga soo horjeeda ayaa waxaan arkay maalin walba waxyaabo qariiba inaan ku arko. Maalin walba lan yar oo dilaaca ayaan maalinkii ugu horreysay lan yar oo dilaacaan ku arkay. Wax muhiim ah ma sii arkin oo dee indhahayguba maalinkii hore may qaban karin, laakiin haddana maalinkii ku xigtay waxaan arkay inuu wax kusii kordheen, maalinkii kusii xigtay wax kusii kordheen. Waan sii waday, waan sii waday, sii waday ilaa iyo uu noqday dee meel dhan oo weyn oo aad u dilaacsan oo dee kala falluuqanba ilaa uu noqday. Qur-aankan akhriskiisa sii watay maalin kasta ilaa meesha ay noqotay dee meel weyn oo dee laga yaababa inuu gidaarkuba macnaha dhinac u dhaco oo uu dumo. Waxaan sameeyey, ninkii guriga ii dhisay ayaan waxaan ku dhahay, ii kaali guriga igu imo. Markuu yimid aan ku yidhi, maxaa dhacay guriga sidan maxaad ugu dhisteen, maxay tahay gidaarkan iska dilaacay, isagoona gurigu in badan baa una joogin, intaasoo adduun baa iga gashay. Dee qof gurigii imika u dhistayo, maasha Allah, dee guri qurux badan oo ku haminayo yahay, intaasoo kharash oo adduun baa iga gashay, haddana maxay tahay in yar buu dhisan yahay, gidaarkana iska dildilaacay, maxay tahay dhibaatadu? Markaasuu dhahay, ma garanayno, anagu sida ugu wanaagsanayn baan u dhisnay, dee wax gaabis xaggayga ka yimid ma jiraan, laakiin bal waanu eegaynaa, waxaan sameynaynaa kulli maadaama sidan iminka u kala dilaacay oo sidan u qarimay, ka waran haddii aynu intaan intaasi dumino, aan caadi si yaroo fiican dee aan u hagaajino? Sidaa doontiinba yeelaan ku dhahay, sidaa doontiinba sameeyo, ani meeshan iga hagaajiya. Maxay tahay sidan daqiiqada uu ku kala jabayo uu ku kala dilaacayo gurigu, imika unbuuba cusub yahay. Markaasuu dhahay, okay, dhib ma lahan, waan sameynaynaa, waan dilaacinaynaa, wax kharashna adi kaama rabno, annaga dusheeda ahaanaysa, ee waan jebinaynaa, kabacdi waxaan sameynaynaa inaan dib u hagaajino. Haye baan dhahay, haye baan dhahay. Suuratulbaqra igamay mashquulin macnaha waxyaabahaasi inaan joojiyo. Maalin kasta waan iska akhrisan jiray, maalin kasta sideedii caadada ahayd waan iska akhrisan jiray Suuratulbaqra. Kabacdi maalin markii la dumiyey meeshii ee la rabay inaan la hagaajiyo ayaa waxa dhacday wax qariiba in loogu tago meeshii. Meeshii waxaa loogu tagay sanduuq, sanduuq yar oo kooban ayaa loogu tagay. Sanduuqii markii loogu tagay markaasaan ku uri nimankii, intaad waxan dee intaan canaantan haddana ku dhahay, intaad waxan iska dhex dhigteen meesha ayaad iska dhisaysiin, meel alaabi ku jirtaad dhisaysiin, miydaan indhahaba kala hayn, maxaa niga qaldan? Markaasay igu dhaheen, waxan anagu manu arkayn, maxay tahay waxan sanduuqan? Bal way fureen. Markaan furnay waxaan ku aragnay waxyaabo gunguntimo oo dee wax camal dee si kale ayaanu ku aragnay. Markaasuu dhahay, wala waxan waa sixir malaha dadku garanayay ama dee na garanayay ayaa guriga markaan dhisaynay malaha dhex dhigay. Aduu waan isku qaqabanay. Markaasaan idhi, xaggan iska dhiga, hawshiina iska wata. Sheekhii miskiidka ayaan u geeyey. Waxaan ula tegay sheekhii miskiidka oon ku dhahay, waxyaabahan ayaan gurigii ka dhex arkay, maxay yihiin waxan? Markaasuu igu dhahay, waxan waa sixir, maxaa dhaco, siduu kugu soo galay oo halkuu ka yimid oo sidee waxu jiraan? Markaasaan ku idhi, ma garanayo waxaan meel uu iga soo galay, laakiin maalin dhexdaasa adigoo Suuratulbaqra ka sheekeynaya ayaan ku dhageystay. Kabacdi gurigeyga waxoogaa cidhiidhi iyo waxbaa ka dhex jirjiray. Markaan akhriyey bilaabay ayaan maxay ahaydayey waxaan gudaarka intuu kala dilaacay dee imika uu kasoo dhex baxay. Markii dumiya laysyidhi baa waxaan ugu dhex tegnay. Markaasuu ku dhahay, sidee xaaladaadu marka hore ahayd, iminkana siday tahay? Waxan waa sixir, qof baa meesha inii dhigay. Hadda xaaladaadu siday tahay, markii horena sideed ahayd? Alxamdulilah baan dhahay, marka hore maasha Allah nolol aad u qurux badan baan iskaga jirnay, waanu iska faraxsanayn, laakiin markaan gurigan u dhisanay ee nagu soo guurnay, xaaladaydu gebigeyga dhambe madow bay isku bedeshay, cidhiidhi iyo diiqad iyo ina la iskarhayo, qof walba qofka kale karhayo ayaabanu noqonayba. Laakiin alxamdulilah intaan Suuratulbaqra imika bilownay waxoogaa raaxa raaxayr baan soo dareemayna oo si fiican micnaha nolosheedu way noo soo yara wanaagsanaanayso. Markaasuu ku dhahay, abshir, Suuratulbaqra akhristeeda ayuu Ilaahay kuugu sakray inaad waxani kaas gurigaaga kasoo baxo. Haddii aanad bilaabi lahayn gurigaagu ama uu dumi lahaa amba dee aduu waxyaabo aydaan cajab gelin baa iniga dhex dhici lahaa. Laakiin alxamdulilah Ilaahay subxaana watacaala baa ku waafajiyey in Suurat Albaqara inaad akhrido. Waxaana sixir weeyaan qof meesha kuu geliyey, iska dheere, noloshaadana saa usii wada, Suurat Albaqarana iska akhriso maalin walba. Alxamdulilah, noloshan hadda ku noolnahay, alxamdulilah, alxamdulilah, waa nolol aad iyo aad u qurux badan. Wixii na carqaladaynayay wixii naga baxay, Suurat Albaqara iska akhrisanaa. Noloshii horen ku noolayn ee intaanan guriga kusoo guurin ka hor, alxamdulilah, nolol aad iyo aad uga qurux badan tii aan ku riyoonaynay, tu kasii qurux badan ayaanu galnay, alxamdulilah. Waxaa ka dambeeyey Suurat Albaqara iyo fadligeega ayaa ka dambeeyey inaanu noloshaasi ku noolaano, lianna haddaananu bilaabin Suurat Albaqara inaan akhrino, waxaasina halkaasi ku jiri lahaa, aduu ama guriga waa nagu guuri lahaa, adusun ba waxu dhici lahayn. Laakiin alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala ayaana waafajiyey. Marka qisadeena maanta intaasay ku kooban tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa bilowgii ilaa iminka haddaad inala joogtay, aad ayaad u mahadsan tahay. Insha Allah biidni illah inaad waxuun ka qaadan doontid ood ka faa'iidaysanaysid, ka faa'iidaysan doontid baana rajaynayaa. Intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa insha Allah videoga. Aad iyo aad baan niigu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.